Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaanu sameynayaa maska whitening and collagen. Maska waxa waaye vitamin C oo ka buuxo oo wejiga collagenkiisa soo saareyso, oo wejiga nadiifinayso, oo cadeynayso, dhalaal iyo nacuumo iyo qurux wejiga nooga dhigayso. Maaskadan waxaa ugu talagalay marka asxaabta in maadaama hadda ciidda inuu soo dhowdahay, in yacni inta ciidda ka dhiman aan isticmaalno, si ayaamaha ciidda ah wejigeena uu qurux badnaado oo u helno weji qurux badan oo cad oo baby ah, maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Waxaa meeshan kusoo diyaarsanay hal xabo baradha ah. Baradhada markii laba xabay u dhigantaa, baradha weyn waaye, iyo laba xabo oo shamandar ah ama betraaf. Waan soo diyaarsanayna hadda, waa soo hoolina birta karootada iyo qajaarka lagu hoolo. Waa kana hadda asxaabta, waa soo diyaarsanay. Labadan baaquli aan kusoo kala shubanay, waxa waaye baradhadii iyo betraafka. Marka hore marka waxaan u baahanahay maaskada ka hor inaan sameyno scrub. Scrubkan waxaan ka sameysanaynaa baradhada iyo shamandarka. Marka hore biyahan kasoo qaadanaynaa. Biyahan waa kuwaana asxaabta, biyahan kasoo miiranay. Baradhada iyo betraafkan waa kuwaana meeshaan kusoo diyaarsanay. Waxaa kusoo darsanaynaa sokor, wax yaroo sokora kusoo darsanaynaa, iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa qaxwo. Marka intaas waxaan ka dhiganaynaa scrub. Maaskada ka hor waxaa uga dhiganaynaa wejiga scrub. Si fiican u qasaynaa marka hore, si oo si fiican ay isku wada dhex galaan. Marka hore waxaa fiican wejiga scrub in loo sameeyo. Alaabtana scrub uga dhiganaynaa si maaskadana ay si fiican noogu shaqeyso. Scrubka marka wejiga wuxuu u tirayaa marka hore wejiga waa nadiifinayaa, si fiican uu nadiifinayaa wejiga. Scrubka marka waxaa la sameynaya waqti badan ma qaadanayo. Marka hore wejiga iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqay, kadib scrubka u sameynay. Si tartiib ah wejiga ugu masaajeynaysaa. Waxaa ku haynaysaa adi ilaa iyo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo meelahaas. Kadibna waa iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqay. Marka waa kaasaa, diyaar waay hadda scrubkeena. Marka hore scrubka wejiga u sameysanaynaa. Scrubka marka intaas waaye scrubka. Kadibna waxaan diyaarsanaynaa maaskada. Marka hore digsiga waxaa kusoo shubanay batraafka biyihiisa. Haddana waxaan ku shubaynaa biyaha oo baradhada. Anaka marka hadda waxaan sameynay waa badinay. Awalka hore batraafka wuxuu ahay laba xabo oo yaryar ah, afar xabaan ka dhiganay. Baradhadana hal kale u siyaadsanay, si yacni talaajada aan u gashano oo isbuucan aan u isticmaalno, si toos aan u isticmaalno. Yacni waxaan rabaa in isbuucan oo dhan maaskadan aan isticmaalno, laina maaskadan vitamin C badanaa ka buuxo. Wejigana collagenkiisay soo saareysaa, way cadeynaysaa, maasha Allah. Yacni inta ciidda ka dhiman waxaan rabaa insha Allah inaan si toos u isticmaalo. Marka calashaan saas waxaan u badsaday. Waxaan kusoo darsaynaa laba qaado oo waaweyn oo nashe ah. Kadibna maaskada waqti dheer ma qaadanayso. Waraangada haddii lagu daro, isla markii waxa waaye waxay noqonaysaa, way adkaanaysaa, creamy ay noqonaysaa. Marka waxaa muhiim ah kuskuuska in laga ilaaliyo. Marka hore markii waraangada aad ku shubtid, inaad walaaqdid, waa si fiican u walaaqdid, kadib aad dabka u shidid, dab gaabanna in lagu kariyo. Marka waa kaasa, isla markii cream ay noqotay. Dab badan ma u baahna, dabka waa ka dabinaynaa hadda, khalaas waaye. Waa kana haddana saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Laba qaado waaweyn oo waxa waaye oo waraanga ah iyo betraafka iyo baradhada waaye, maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsaynaa wax yar oo saliid ah. Saliidda isticmaalayn waxaa waaye saliidda avokaadhada. Saliidda adi ku taala u isticmaali kartaa oo wejiga u isticmaashid. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa vitamin E oil, vitamin E capsule waa u isticmaali kartiin. Labadoodaba isku sii u shaqeynayaan. Marka waa kaas asxaabta, maaskadina saasay noogu soo baxday. Marka hore waxaan soo sameysanay dabcan scrubka. Scrubkana waa aragteen asxaabta, maasha Allah. Waxaa ka sameynay baradhada iyo betraafka. Waxaa ku darsanay qaxwo iyo sokor. Wejiga markaas waxa waaye scrubaa looga dhigaya, scrubaa loogu sameynaya, kadibna maaskada la isticmaalaya. Maalmaha ciidda ka dhiman haddii maaskadan si toos loo isticmaalo, maasha Allah, waa arki doontiin ayaamaha ciidda wejigiina sida isku bedelo, uu qurux badnaado. Wejiga waxa waaye taftiixay siinaysaa, way dhalaalinaysaa, way cadeynaysaa, laa vitamin C ka buuxo. Sidoo kale collagenka wejigay soo bixinaysaa, waxay ku siinaysaa weji oo qurux badan oo baby ah, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye marka hore scrubka wejiga u sameynaysaa. Scrubka markaa wejiga ka dhaqdid, markaas kabacdi marsanaysaa maaskada. Maaskada marka waxaa ku haynaysaa adi shii nus saac meelahaasa ku haynay. Nus saac kadibna waa iska dhaqaysaa. Waxaa iskaga dhaqaysaa biyo besle, yacni saabuun iyo waxa uma dhaweynaysa, biyaa iskaga dhaqaysaa. Kadibna markaas kareemaadka muratibka ah, yacni serum haddii aa isticmaashid, kareemkaaga muratibka ah muhiim waa inaa isticmaashid oo wejigaaga aad ka ilaalisid khaleelka. Yacni kullima oo marsatid maaskada, waxaa fiican inaa isticmaashid oo uga daba marsiisid kareemka muratibka ah, si wejigaaga oo kuugu ratimo oo kuugu qurux badnaado. Marka isla ogaada idin leeyahay asxaabta, maaskadan ee nala socda. Waxaan hore usii wadanaynaa isku diyaarintii ciidda iyo isqurxinta. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka wada heli doontiin oo ka wada faa'iidi doontiin. Aad iyo aadan wada mahadsantiin. Insha Allah waxaan u balanay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.